Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mudan iyo marwooyin, kusoo dhowaada Danguud Media Network. Waxaanu halkaan uga hadli doonaa dhowr barnaamij oo ka hadlaya dowladnimada Soomaaliya iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay ula dagaalanto ama uga fal celiso weeraradii 15-ka sano ee Al-Shabaab ku hayeen magaalada Muqdisho, hoteelada iyo xarumaha dowladda. Waxaan kaloona iyadana ku eegaynaa dhaawacyadii qaraxyada ku dhaawacmayey iyo dadkii dhibaatada culus ay ka soo gaaraysay, siday dowladda Soomaaliya u maaraysay ama dowladda Soomaaliya ay u maarayso dhibaatooyinka soo gaara dadka shacabka ah ee caafimaadka, qaabka dowladnimada Soomaaliya ay arrintaasi u wajahdo, maxaa ka qaldan dowladda Soomaaliya marka ay arrimahan wajahayso, dulduleelada muuqda ay tahay in la daariyo iyo dhibaatada taagan ay tahay in la xalliyo. Ujeeddada barnaamijka ma ahan in dowlad Soomaaliyeed wax laga sheego. Ujeeddadaanu ma ahan inaan siyaasi gaara bartilmaameedsanayno, laakiin ujeeddadu waxay tahay in wax la saxo, dulduleelada in la muujiyo, qaladaadka in la muujiyo, isla markaasna dowladda Soomaaliya iyo cidda awoodda oluhu ay isku daydo inay daboosho baahidaas iyo dulduleelada muuqda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah inay ogaadaan qaladaadka jira. Markaad og tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa "war helaa tala hela". Markaad og tahay qaladaadka jira ayaad sixin kartaa. Markii lagu tuso, lagu hoga tusaaleeyo waxaa kaa qaldan, ayaad isa sixin kartaa. Ujeedadeena waxa weeyaan inaanu wax saxno. Barnaamijkan waxaanu ku fiirinayaa midkiisa koobaad, dowladda Soomaaliya 15 sano ayay ku shaqaynaysay dowladahan hadda iskala dambeeyey magaalada Muqdisho. Dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan inta badan magaalada Muqdisho wax badan kama aysan qabanin, maamulkeeduna wax badan ma qaban. Dabcan magaalada maba xukumeynba, meelo yarunbay ugu aruursaneen. Laakiin laga soo bilaabo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo intii ka dambeysaba madaxtooyada Soomaaliya ayay ku shaqaynayeen dowladihii kala dambeeyey. Al-Shabaab weerarada ay ku qaadayeen huteelada, meheradaha kale iyo maamulada dowladda, xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha oy xoog ku gelayeen, qaraxyana iska soo hormarinayeen, maxaa laga bartay dowladda Soomaaliya ay ka bartay ama dowladihii ay ka barteen? Qaabkaas ayaanu eegaynaa. Maxaa laga qaban karaa? Maxay tahay waxyaabaha laga fursan karay ee laga baaqsaday? Maxayse dowladda Soomaaliya ilaa 2024-ka ka baratay 16-kii sano, 15-kii sano weeraradaas isxigxigay joogtada ahay ee Al-Shabaab ay ku qaadayeen xarumaha dowladda iyo maharadaha ganacsiga sida hoteeladoo kale? Waxaa jira waxyaabo badan oo idiin soo bandhigi doono oo ay tahay arrintaas in looga hortago, dowladdu ay tahay inay qabato. Waa waxaan cuslayn, waa wax fudud, haddana lagu badbaadi karo naf iyo dhaqaalo. Inta badan waxaad aragtaan burburka hoteelada ku dhaca qaraxa koobaad wixii ku gaaray maahane, inta badan burburka hoteelada aan inla wadaagi doono waxay ku yimaadeen dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo hoteelka ku jira. Dowladda ciidamadeedu waxay doonayaan inay hoteelka galaan oo ay Al-Shabaab ka takhalusaan, dilaan dagaalyahanada argagixisada Al-Shabaab ee hoteelka ku jira. Waxay kale doonayaan inay badbaadiyaan dadka hoteelka ku jira. Dabcan inta badan hoteelada dad shacab oo badan ay ku qabsadaan. Shabaabna waxay isu qaybiyaan labo qolo ka dagaalanta bannaanka hore ee hoteelka, daaqadaha koowaad, oo qofkii hoteelka usoo dhowaanaya toogta, iyo kuwo gudaha hoteelka ku laabta oo dadka ku jira hoteelka qolalka ku garaaca ee ku dila. Arrintaasi waxay qaadataa meelaha qaarkood 34 saacadood. Haddaana qaldaneen, Hotel Hilaac 34 saacadood ayay qaadatay in Al-Shabaabkii meeshaas ku jira lasoo afjaro. Meelaha qaarkood waxay qaadatay 24 saac, Hotel Xayaat, hotel Naasa Hablood, Naasa Hablood 1 iyo Naasa Hablood 2. Waxaa dadka aan ku weynay waxaa ka mid a, anoo kasoo bilaabaya Hotel Ambassador, Allah u naxariistaa, waxaa lagu dilay saaxiibkay Doctor Maxamuud Guure oo ah xildhibaan Cagaweyne iyo 20 qofood oo kale. Hoteelka waa burburay, waa dhammaaday, yacni lafihiisii unbaa taagan, hoteel ahaan waa u burburay. Inta badanna hoteelkaas burburka wuxuu ka soo gaaray dagaalkii ay kula jireen ciidamada dowladdu Al-Shabaabka gudaha ka dagaalamayay, maahana qaraxu wax weyn uma geysanay. Hoteelka Xayaat ood aragteen isagaba muuqaalkiisa in la wadaagi doono.
Oo ay ku dhinteen milkiilihii hoteelkaas iska lahay, dad kaloo shacaba. Hotel Saxafi oo Allah u naxariistay ku dhintay milkiilihii iska lahay hoteelkaas, Cabdirashiid Genaraal Dhegabadan, iyo Allah u naxariistay saaxiibkay Abtidoon, Xildhibaan Abtidoon. Hotel Afrique isagana sidoo kale 12 saacadood in ka badan ayaa dagaal ka socday, waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Genaraal Galaal. Dadkaas aan inii soo tirinayo. Hotel Naasa Hablood 1 waxaa lagu dilay Wasiir Burci, Allah u naxariistay. Hotel Naasa Hablood 2 waxaa lagu dilay wasiir iyo xildhibaan ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan iyo Xildhibaan Gaarane. Dadka aan ka sheegi kara weeyaan. Dad badanaa lagu laayay hoteeladaas. SYL laba jeer, saddex jeer, afar jeeraa la galay. Maxaa la yidhaahdaa, Hotel Xayaat 24 saaca la haystay. Xarunta gobolka Banaadir waad ogtihiin ayadane. 15 sano marka kadib, maxaa dowladda Soomaaliya ka baratay? Maxaa isbedelay howlgalladii loogu gurmanayay dadkaas, lagu badbaadinayay dadka gudaha ku jira, cadowgana lagula dagaalamayay? Maqaayadaha Liida, hoteelada Liido iyo maqaayadaha maaragtay xeebta Soomaaliya, xeebta magaalada Muqdisho ku yaala, waxba isma bedelin. Waxaad aragtaan inta badan ciidamada oo ka dagaalamaya hoteelka banaankiisa, wax alla waxay hub haystaanna kusoo ridaya. Al-Shabaab waxay sameeyaan, daaqad ayay isku aadiyaan, qofkii ujeedaana xabad ayay ku ridaan. Inta badan shubab ayay raadsadaan si aan xabaddaas u soo gaarin. Waxaa dhacda marka inaan aagga hoteelkaas eeriyadiisa aan qof soo geli karaa jirin. Saacadaha tirada badan iyo burburka hoteelkaad aragteen waxaa keenay inaan hoteelka lasoo gaari karin, sababtoo ah qofkii loo jeedo Shabaabka gudaha ku jira ayaa dilay. Ciidamada dowladdu waxay awoodi waayeen inay hoteelka soo gaaraan. Arrintaasi waa arrin laga baaqsan karo. Waxaad aragtiin ciidamada geesiyada Soomaaliyeed ee dagaalamaya oo dadka kusoo dejinaya xarko, ama ayagoo qorigoodii wata xarig ku koraya hoteelka dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, ayagoo qorigoodii wata xarko ku koraya. Arrintaas waa arrin laga baaqsan karo. Waxaana meeshaan idinku soo bandhigayaa qaabka ay tahay dowladda Soomaaliya inay wajahdo. Waa wax la awoodo, waa waxay tahay in la sameeyo, waana wax lagu badbaadi karo naf iyo maal. Waxaa looga baaqsanayaa burburka hoteelka, waxaa lagu badbaadinayaa dadka shacabka ah gudaha ku jira ama mas-uuliyiinta ahoo Shabaab fursad dheer u helayaan inay laayaan, laanno dagaal 12 saacadood socday, 6 saacadood socday, 7 saacadood socday, fursadda ay Shabaab u heli karaan inay wax kastoo gudaha ku jira dilaan aaday u fududahay. Laakiin haddii gudaha la isla yimaado oo waxa lagu dagaalamaya ay noqdaan in gudaha hoteelka laysla soo gaaro, Shabaab fursad u heli maayaan inay qolalka u garaacaan ama qofka qolal ku dilaan. Maxay tahay marka waxay tahay dowladda Soomaaliya inay samayso?